Dabadeed qaybtuna qaybta labaad waa gaan ka gaan dunida oo dhan, caalamka, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ugu dambeeyay aad maqli doontaan. Naxariis nabadgelya bakorkiisa yeelo subnaheena. Si kastay meel kastaad naga maqlasaan, saliga nebiga, saliga nebiga walaalayaal, aynu badino inagoo dhan isku duuban. Aan ku bilaabo daawasheena qiimaha leh. Waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawasheena qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaad ku maqli doontaan. Qaybtan waa qaybtii labaad ee aan fiiriyo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya ee caalamiga ah ayaa hakad yara galay shalay kadib markii shaqaalaha duulista ay sameeyeen shaqo joojin ay kaga cabanayaan soo jeedin ah in xarun laga kareeyo shirkad laga leeyahay dalka Hindiya. Boqolaal rakaab ah ayaa ku xayirmay garoonka, kaasoo xudunta ugu weyn ee bariga Afrika ah. Ururka shaqaalaha duulista ayaa ka digay shaqo joojin aan la cayimin kadib markii ay dowladdu ku guuldareysatay inay faahfaahin ka bixiso heshiis muran dhaliyey oo la aaminsan yahay in shirkad Hindi ah ama shirkad aan la garanayn markaas la siiyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay soo jeedintaas, iyadoo sheegtay in garoonku ku shaqeeyo si ka baxsan awoodiisa, islamarkaana uu u baahan yahay maalgashi gaar ah si loo tayeeyo. Subaxnimadii Arbacadii oo tiro dad ah oo ka mid ah shaqaalaha madaarka ayaa yeedhinayay turumbooyin caag ah, waxayna ku dhawaaqayeen "Shirkad cadaani ha baxdo", inkastoo mararka qaarkoodna la sheegay shirkadda in laga leeyahay wadamada reer galbeedka, inkastoo aan la cadeynin. Muuqaalka ayaa sidoo kale u muuqday mid muujinaya askar booliis oo budh ku garaacaysa dibadbaxayaasha qaarkood. Wilma Antena oo fasax ku jooga Kenya balse soo gaabiyey safarkiisa si uu ugu laabto Netherlands si ay uga qayb gasho aas ayaa ka mid ahayd dadkii ku xanimay garoonka. "Waxay ahayd fawdo. Waxaa jiray boqolaal qof oo ku sugnaa banaanka garoonka markii aan nimid. Waan ag istaagnay, ugu dambeyntiina gudaha ayaan galnay," ayay u sheegtay markaasi idaacadda BBC. "Ma hayno xog, ma jiraan wax boorar oo waxba kama aanan maqal shirkadda diyaaradaha. Waxaan u baahannahay inaan ku laabanno gurigii, laakiin ma haysto wax fikrada goorta ay taasi dhici doonto," ayaa dadka qaarkood yidhaahdeen. Dadka qaarkood ayaa goorsi horsi sheegay in arrintan ay qalalaase aad u xoogan ay keentay. Qalalasaha ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii la sheegay in suuqa la geliyey in shirkado shisheeye lagu wareejiyey garoonka. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in shirkadda Hindiya laga leeyahay, laakiin dad kale ayaa sheegay in shirkadda laga leeyahay wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Inkasta oo dowladuhu inta badan ay shirkado kale u dhiibaan garoomada caalamiga si ay u wadaan, gaar ahaan dowladaha ka yimaada ama dowladaha loo yaqaano third world ama adduunka saddexaad, haddana waxaa mararka qaarkood arrintaas ay keentaa muran aad iyo aad u xoog badan oo ugu dambeynna dhaliya qalalaase iyo buuq weyn oo mararka qaarkood gacan ka hadal ku dambeeya. Hagaag, magaalada Baydhabo waxaa loo cayntaariyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Sanbaloolshe oo isagu lagu ogaa inuu hay'adda FBI, hay'adda NISA ee nabad sugidda, laakiinse ka shaqeeya siyaasadda, marna fadhiya magaalada Beledweyne, marna fadhiya magaalooyinka kala taga. Waxaa la sheegay in shirar ay ka soconayeen ilaa iyo xalay toole Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre halkaasi uu la tegay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dadka reer Koonfur Galbeed ee maalmihii ugu dambeeyey lagu handadayay magaalada Muqdisho looga wado xaalmarin, taasoo la sheegay in ay la yaabeen reer Koonfur Galbeed in uu Xamse uusan iyaga waxbana u geysan, islamarkaana aysan u arkin inuu miisaan ku leeyahay siyaasadda hadda ka socota magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeedna warar aan ka helay magaalada Baydhabo ayaa xaqiijinaya in aad iyo aad loogu caqli celiyey ra-iisul wasaare Xamse, loona sheegay inuu isagu marka u horeysa uu matalaadiisa iyo shaqadiisa adkaysto, oo markaa kadibna uu reer Koonfur Galbeed wixii uu ku dhahayo isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku dhaho, laakiin wixii kale ay ka tabanayaan siyaasadda guud ee Muqdisho ka jirta iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiso ayaga laisu daayo, taasoo la sheegay in lagaga garhelay goobta. Hase yeeshee, iyadoo oo la sheegay in sida fariimaha khaaska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu siday Sanbaloolshe, ayaa wararku ay sheegayaan in haba yaraatee waxba ay ka soo naascadaanin. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in uu dadka deegaankiisa uu beryihii ugu dambeeyay dhan wadatashi la waday, sidaa daraaddeedna wadatashiga uu kusoo idlaaday ama uu kusoo gabagaboobay baa la yidhi dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in doorasho loo qabto dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale in la tayeeyo ciidanka.
Boqolaal iyo boqolaal askari oo ciidanka loo yaqaano markaasi ciidanka Haragsiibe ayaa laga soo saaray tababaro xeryaha, iyada oo sidoo kalena deegaanada beryihii ugu dambeeyey oo dhan ciidankaasi lagu figaaxinayay si ay ammaanka u sugaan. Markii uu Xamse goobta yimid, inkastoo lasoo dhaweeyey shalay, haddana waxaa la sheegay in kulamadu ay sii socdeen iyagoo aan haba yaraatee wax natiijo ahi aysan kasoo naascadayn. Ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegay dadka reer Koonfur Galbeed inay ka cadhaysan yihiin hadallo dalqaaf oo ay tirsanayaan, iyo sidoo kale in xildhibaanadii ay xasaanada lahaa ay u direen magaalada Muqdisho qaarkood lagu handaday halkaasi laguna hareereeyey, oo ay ku tilmaameen inay mar marka dambeysa mid aad iyo aad usii darsanayso. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada Koonfur Galbeed looga diyaar garoobayo doorasho ay dadku doonayaan inay ku qiimeeyaan ama ku qaybsadaan markaasi masiirkoodana ay meel markaasi la ogyahay lagaga soo haro. Waa wararkii ugu dambeeyey waa Cali dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasan doorashana qiimaha badan. Ee dhinaca kalena balan fiiriyo wararka waaweyn iyo calaa dhinaca dunaasiyadda. $4 bilyan oo lacag ayaa lagu xukumay dowladda Mareykanka. Maxkamad ku taalla dalka Iran ayaa sheegtay in ay dooneyso in 400 oo bilyan, $4 bilyan oo lacag ah ay dowladda Mareykanku ay ku bixiso magdhow gaadhay kadib markii weerar argagixiso oo ka dhacay gobolka Sistan, gobolada yiraahdeen, gobolka yiraahdeen Sistan Balochistan sanadkii 2009-kii ay hay-adda sirdoonka Mareykanku ay ka dambeysay. Lacagtan ayay ku tilmaameen inay noqon doonto mid lagu dhayo islamarkaana lagu dhibaabeeyo oo markaas lagu dhaahiyo dheh dadkii dhibaabuhu kasoo gaadhay halkaasi, oo ahaa ay yidhahdeen weerar ay dowladda Mareykanku isoo abaabushay. Waaxda maxkamadda 55aad ee branchigeeda ama deegaankeeda loo yaqaan the Legal Court International Relations ee Tehran Justice Department ayaa go'aanka soo saartay. Xalay markii go'aanka la faafiyey ayaa la sheegay in kooxda loo yaqaano Jundullah ay weerarka ay qaadeen uu abaabulay dowladda Mareykanku, kuwaasoo uu hogaaminaya ay yidhaahdeen Cabdulmalik Riqi, islamarkaana uu ahaa weerar argagixiso ah oo lagu qaaday degmada Bishiin ee gobolka Sistan bishii Oktoobar 18-keedii 2009-kii. Sidaa daraaddeedna dowladda Mareykanka sirdoonkeedu uu ka dameeyey weerarada noocaas oo kale, iyaguna ay dhaqaala siiyeen, abuureenna, sidoo kalena dhisayn gareeyeen sida halka loo dhigay. Tan ayaa lagu tilmaamay inay noqonayso arrintaasi kala fogeynaysa wadamada Iran iyo Mareykanka, islamarkaana dhirbaaxo aad u weyn ku noqotay samcadda Mareykanka. Mareykanka ayaa dhowr jeer isaguna go'aamo noocan oo kale ah gaadhay. Mareykanku waxa uu dhowr jeer uu soo jeediyey in Israa'iil weerarkii lagu qaaday dadkeeda deegaanka ama wadanka la yirahdo Argentina sideetamaadkii ay ka dambeysay Iran iyo Xisbullah oo iskaashanaya. Sidaa daraaddeedna Mareykanku wuxuu xukun ku gaadhay inay dhaqaala bixiyaan. Sidoo kale markabkii Mareykanka ee boqolaalka qof ay ku dhinteen ee dalka Lubnaan ayaa loo qoolay dalkaasi. Arrintan ayaa la sheegay inay keeni doonto in wadamadu hadeerto ereygii argagixisanimo qof walba qof kale dal walba dal kale uu ku saameynayo isla markaana ku xukumayo. Dhinaca kalena wariyaal iyo xubno xusayey xalay oo dhan kana hadlayay 23 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii Mareykanku uu dumay ee loo yaqaanay War on Terror, weerarka ama dagaalkii argagixisanimada ka dhanka ahaa, oo uu hogaaminayo Dr. Jamu Baraka, ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay dhibaato aada u xoogan ku geysatay weeraradaas, iyadoo qiil uga dhiganaysa inay argagixiso la dagaalamayso. Hespan TV-ga la yirahdo ayaa waxaa ka dhacay dood aada u weyn oo ahaa Mareykanku dagaalkii argagixisay ee 20-ka sannadood ka badan waday dhibaatada uu geystay maxaa ka dhashay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in xasuuqyo tirabeela ah, burburo wadamada qaarkood gaadhay, dhibaabo aada u xoogan, barakac iyo sidoo kale gaaguntir dadka loo geystay ka dhashay. Sidaa daraaddeedna waxay dalbadeen dadkan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu Mareykanku arrintaasi uga soo jidbaxo, iyagoo sidoo kalena sheegay in Mareykanka lagu xukumo dhammaan ayaa layidhi in uu magdhow ka bixiyey iyo dhaahin dhibaatooyinkii lixaadka lahaa ee uu dagaalkaasi 20-ka sannadood uu dabada ka riixayay uu ku dumayey. Inkastoo la sheegay in dowladda Mareykanku iyadoo ay sheegtay in dagaalka argagixisada lagu yareeyey ugu yaraan boqolaal weerar oo lagu joojiyey ka dhici lahaa gudaha dalka Mareykanka, haddana waxaa la sheegay in wadamo badani ay ku burbureen. Wadamada sida weyn ugu burburay ee caanka waxaa kamid ah wadanka Ciraaq iyo wadanka Afghanistan, oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku geeriyoodeen weerarkii argagixisada dirirka ee Mareykanka uu sheegayay in 20-ka sannadood uu horboodayay ama horkacayay. Gaanka ganadunida dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta oo naga maqlasaan. Dabashana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Ciidanka taliska ciidanka amniga Puntland ee loo yaqaano PSF ayaa mar kale u eg in ay murankii ay ka qabeen maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso inay haatan ay soo baxeen. Warqad ay soo saareen ayay ku sheegeen inay uga digayaan dadka ku agdhow garoonka Yiraahdeen degmada Boosaaso inay ka fogaadaan kadib markay sheegeen inay laga joojiyey ama laiska hortaagay askar dhaawaca oo ka tirsan ciidankooda oo loo diiday inay garoonka ka dhoofaan. Duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha Boosaaso ilaa garoonka lagu soo celinayo gacantii hore, uuna noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniintu wada isticmaali karto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay PSF. Ciidanka PSF ee Puntland ayaa sheegay in laga hor istaagay askar ka tirsan ciidankooda oo dhaawacyo kala duwan qaba inay garoonka Boosaaso ka dhoofaan. PSF waxay tilmaantay in askarta dhaawaca qaba ay yihiin kuwo naftooda khatar u geliyey iyagoo dalkooda u shaqeynayay. War-saxaafadeedka PSF ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan ay dhabarjab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka iyo loogana xoreynayo, ay yidhaahdeen, ururka Al-Shabaab. Sida la wada og yahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadyada rayidka loogu talagalay ayaa muddo 3 sana ah la diiday in PSF cid u socota ay kasoo degto ama saraakiisha PSF ay ka duuli karaan. Sidoo kalena waxaa la hor istaagay in dhaawacyada ciidanka PSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso. PSF ayaa ku eedeysay maamulka garoonka inay ka been abuureen xaaladda, waxayna ku baaqeen in dadka ku nool garoonka ay u hoggaansamaan amarada cusub ay soo saareen. Warka ka soo baxay ayaa kusoo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso laga dareemayay xiisado colaadeed oo ka dhex taagan ciidanka PSF iyo ciidanka BMPF, taasoo ka dhalatay markii Boosaaso laga afduubtay mid ka mid ah qoyska agaasimaha ciidanka BMPF. Sidoo kalena arrintan ayaa dhalatay kadib markii la sheegay in dhowaan qof kale afduub looga geystay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Isagoo u waramayey markaasi barnaamijka Warwareyn ee Xaashi ayaa Yuusuf Salaad oo isagu ah maamulaha laanta xarunta Amal ee Qardho waxa uu sheegay in afduub loo geystay, isla markaana maalintii saalsada ahayd ee saacado badan lagu hayay meel ka baxsan magaalada. Arrintan ayaana ah mid buuq dhalisay, sidoo kalena la yaab ku noqotay sida muuqata ayaa layidhi dadka deegaanka oo iyagu aad iyo aad caan ugu ahaa nabadda iyo wada noolasha. Tirbeelka wararka wacalaa dhinaca dalsada qiimaha qaybta saddexaad.